Maxaad ka taqaanaa taariikhda fanaanka reer Kuuriya iyo weliba kooxda Stray Kids ee Han Ji-sung? Wuxuu dhashay 14-kii Sebtembar sanadkii 2000. Wuxuu ku dhashay magaalada Incheon ee dalka South Korea, laakiin riyadiisa waxay u qaaday jiha kaleento oo aan la filaynin. Qoyskiisa waxay u guureen Malaysia, halkaas uu ku qaatay carruurnimadiisii ugu xiisaha badnayd. Wuxuu halkaas ku bartay Ingiriisiga, wuxuuna ku dhex milmay muusiga caalamka, taasoo ka dhigtay qof leh qaab faneed ka duwan inta badan idoliska kale. Maalin uu aabihiisa weydiiyey riyadiisa dhabta ahaan, wuxuu isku dayay inuu been sheego, laakiinse wuu qarin waayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo musician, waana waxa keliya ee iga farxin kara." Aabihiis wuxuu ku yidhi hal jumlad oo noloshiisa dhan bedesha, taasoo ah: "Haddii rayadan dhab ay kaa tahay, waa inaad ku laabataa Kuuriya oo aad u dagaalantaa." Han Ji-sung wuxuu ku noqday South Korea. Isla sanadkaasna wuxuu imtixaan u galay shirkadda JYP Entertainment. Imtixaankaas ayuu ku baasay, ku rap gareeyey, kuna muujiyey hal shay oo ah xawaaraha maskaxdiisa oo aan caadi ahayn. Intii lagu jiray tababarka, waxaa la ogaaday in Han uu leeyahay awood aan la qiyaasi karin. Wuxuu qoraa heeso, wuxuu sameeyaa beat, isagoo islamarkaana ah rapper, vocalist iyo producer buuxa. Sanadkii 2017-kii Han wuxuu noqday xubin rasmi ah oo Stray Kids ka tirsan, isagoo weliba qayb ka ahaa riyooda abuurta muusiga kooxda oo loo yaqaano 3RACHA, Bang Chan, Jin, Bin and Han. Waxay yihiin maskaxda muusiga SKZ. Iyagaa sameeya heesaha, iyagaa qora, iyagaana fikir ka sameeya. Han wuxuu noqday injaanka ugu weyn ee curunta muusiga, iyadoo weliba taageerayaasha ay ugu yeeraan Genius Song iyo weliba Squirrel Han. Sababtana waa dabeecadiisa firfircoon ee quruxda badan. Han waa mid ka mid ah idoliska ugu dhammaystiran jiilkiisa, rapper degdeg ah oo flowgiisa la mid yahay mashiin, vocalist leh cod jilicsan oo qalbiga toos u taabanaya, producer samayn kara beat 10 daqiiqo gudaheeda iyo lyricist qoray boqolaal sadar oo qoto dheer oo noloshiisa ka yimid. Heesaha uu wax weyn ka qoray waxaa ka mid ah Mirror, Levanter, Side Effects, Backdoor, God's Menu, Top Enemy heesaadkooda Tower of God. Shaqadiisa waa mid muujinaysa hal abuur iyo maskax furan. Inkasta uu egyahay qof faraxsan, Han wuxuu la dagaalamayaa walbahaarka iyo naxdinta gudaha. Wuxuu sheegay inuu marar badan dareemay culays, cidli iyo weliba inuu isweydiiyey inuusan wax kasta ku wanaagsanayn. Heesaha uu isaga qoray sida Miserable, Alien iyo weliba Close waxay muujinayaan halgan uu naftiisa kula jira, sida inuu u isticmaalo muusig uu isaga ku bogsado. Jisung waa mid ka mid ah idoliska ugu daacad badan taageerayaasha. Mar kasta uu ARMY ama Stay arko, wuxuu noqdaa qof carruur u eg, balse qosol badan, xishood leh, laakiin xamaasad leh. Wuxuu yidhi: "Stay waxay i bareen in qof kasta oo daciif ah uu yeelan karo meel uu dunida kaga jiro."